Murtida maanta. Kal lo'aad ninkii diidow kii kale ku soo gaar. Lo'du sida la og yahay waa xoolaha la dhaqdo, jaadka nugulka la yidhaahdo ee aan muddo dheer u qadi karin biyaha, ee lagu dadaalo in loo arooriyo laba qad ama saddex qad. Halkaana waxaa ka muuqanaysa kalka ay lo'du aroortaa inuu aad u dhow yahay oo ay toddobaadkiiba aalaaba laba goor tirsato. Weliba haddii biyuhu u dhow yihiin amase ay balliyadu buuxaan, kal aroor ma tirsato ee maalin walbay dhacdaa. Sida ay mahmaahdu ku timidna waxay tahay, haddii ay dad lo'i ka dhaxayso amaba haynteeda lagu og yahay, qof dadkaa ka mid ihi hadduu diido kalka lo'du ay aroorayso kal ka mid ah oo is yidhaahdo balaayaheshada bal maanta ka naso, waxay murtidu xusuusinaysaa oo ay ku dhiiri gelinaysaa ka lo'aad inuusan fogayn oo maanta hadduu ka nasto berriba uu kaabiga yahay, ee ay ku fiican tahay inuusan isdhigane hawsha isbaro mar hadduusan ka fursanaynin oo ay joogtanimo u haysato. Murtideenna waxay halqabsi u tahay hawl kasta oo la doonayo in la qabto maalin walba inayan ku habboonayn kuna socon karin isdhigashiyo lugdambeedin, ee ay lagama maarmaan tahay in lagu talagalo ee la xusuusnaado inay tahay wax adiga ku sugaya, naftana lagu layliyo howlkarnimo iyo firfircoonaan ee si wanaagsan looga soo baxo kaalintaada. Ka lo'aad ninkii diidow kii kale ku soo gaar. Haddii aynu ka fiirinno meel ka mid ah meelaha ay dulucdu koobayso, waxaynu aragnaa dadweynaha Soomaaliyeed ee jooga magaalo madaxda, gobollada iyo degmooyinka giddigoodba inay ku wada dhaqaaqeen oo ay hayaan hawl iyo dhaqdhaqaaq towri ah, ee ay haddana u geysan yihiin waxyaalihii ay ku dhisi lahaayeen horumarka dalkooda, ee galab walba la soo baxayo iyadoo la isugu baaqayo codweyneeyaha ama la afuufayo buun ama gurbaan laysu garaaxayo si hawl dheeri ah loo qabto ee loogu soo gurmado. Murtideennuna waxa ay ku dhega hadlaysaa haddii ay jiraan qof qof isdhigta oo is yidhaahda bal galabba waa galabe, galabtu ha ku dhaafto, inayan waxba u taraynin, oo mar walba haddii ay tahay hawshu mid asaga sugaysa ay ku fiican tahay inuu u soo dheereeyo ee uusan isdhiganine xusuusto hawshaa la hayo meeshiisii mar walba inay bannaan tahay ee laga doonayo inuu halkiisa ka soo baxo. Murtideenna ka lo'aad ninkii diidow kii kale ku soo gaar waxay ka digaysaa inayan suuroobi karin hawsha oo lagu gaabiyo ama loo dibdhigo ama laga lug dambeediyo, ee waa in lagu waana qaataa ayadoo waayo arag ka horreeyey.